Assalaamu calaykum war asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga. Ciyaartii xalay markay soo dhammaatay, mid Arsenal fans aamiya inuu yahay u malaynaya wuxuu isoo qoray Riccardo Calafiori kasoo hadli kulahaa. Wasqaan wasqaan kala jirnaa taana, wasqaan yahay, wasqaan kala jir. War waxaan dhahay, waxaa ka hadli rabaa Vinicius Junior, argagax uu adduunyada ka hadli rabaa. Shacab maa iisoo sheegay dhahay, block aynu qaadan dhahay. Haddana waa ka qaaday block, waayo waxa ii siiya balan, laakiin arrintaasaa kaga cararay. Anoo ka hadlaya Vinicius Junior, anoo ka hadlaya Riccardo Calafiori, Riccardo Calafiori wasaqa saa idhi kartaa kasoo hadal oo shacab oo shan Arsenal imaada oo weli haddii ko yar ismuujiyo oo haddana tare oraga tagniyow, walla Ilaahay kaa dhigay. Midda kale aan ku sheegayna waxay tahay, ilaa hadda waxaa iloowi lahaa wacdaradii xalay uu sameeyey Vinicius Junior xalay. Xalay ani waa yaabay. Xalaha waxaa intaas iiga daran kubadda meesha uu ka soo qaaday goolka saddexda uu dhalinay, kubadda meesha uu ka soo qaaday ilaa iyo qaabka uu dhamaystira, waxaas leedahay xaar ma u marsan. Yani qofka xaar u marsan kale waa laga asaasa lam taabo kale, xaar ma u marsan asleedahay, wax u dhawaanaya ma laha, ma laga cabsanayaa, ma mindiimi wataa, qarax miya, waa fahmi laahba soo u socdo, waa dhaliilay goolka. Wallaahi Vini intii u badan, inkastoo xal aa ka hadlay, haddana hadduu ila rado muuqaalkan wax badanaa Vini ka dhihi doonaa. Runtii Vini wacdarada waxaa la sameeyey, waxaa diiwaanka u gashay mid ka mid a wacdarooyinkiisa ugu weynaa oo football ku hay. Vini caawa wuxuu sameeyey weligiis ma ilowin, waayo Ballon d'Or-ka muddo dhow la sii rabaa kadib, waxaa waa dhowr biri, wax ka yar 5 maalin miya kadib Ballon d'Or-ka la sii rabaa. Waa ka hadla hadduu ila rado. Aa u soo dhawaada marka waayahay mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan adduunka, kulanka ugu weyn adduunka caawa, kulanka ugu xiisaha badan waqtiyadan dambe, kulan cabsidiisa wato, kulan qof walba oo Barcelona fans uu sugayo, Barcelona oo cadaab ah iyo Bayern Munich oo cadaab ah, Barcelona oo u socota inay soo aarsato iyo Bayern Munich oo og in ay Barca awood leedahay laakiin iidan aan ka liidanin. Marka hadduu Ilaahay yaraado wax badan aan ka dhihi doonaa. Bal caawa qiyaas, bal imagine haddii caawa Barcelona shan loo dhiibay kaban ama tiri sideedka loo dhiibo oo muuqaalkaygana aan soo samayn doono, intii muuqaalkaas aan soo wado, imagine maxaa dhici karo? Yacni tusaale kale Barcelona sideed loo dhiibo kale, in muuqaalkaas inta aan sameynaa asxaabta intay isi sugayaan, imagine, qiyaas halaas. Midda kale waxaa qiyaastaa Barcelona oo ka aarsata Bayern ama lix ama todoba u dhiibtay. Oh my days, caawa soo, laakiin ani caawa ciyaarta eber eber iyo waxaas ani wallahi ma yeeli kari. Sida xal camal ani haligu raaxeeyo xal Real Madrid igu raaxaysa waa u qabaa saaka xitaa wallahi horaa ka soo kacay, waxba intaas ugu filan, hurdiyaas ma baahni, qaabkaas camal haligu raaxeeyo ama labada dhinac kale istaagay, eber eber ciyaarta ku dhawaato hadaa iyo daafnimadii aniga qabsada. By the way, midda kale waxaan ka hadlayaa macalinkayga kooxdiisa Aston Villa. Aniga Aston Villa kooxdeedu waay, Aston Villa iyo Atletico aan taageera, labadeeda kooxood waa jeclahay. Waxaan kaaga sheekaahaya kooxda Aston Villa waxay ka sameeyeen UEFA Champions League, macalin Emery wuxuu ka sameeyay markuu macalinkan noo imaada aniga raaxa aan ugu horeysabo. Sheeko dheer muuqaalkan ku sheegay hadduu ilaa xalay chance uma haysan oo waxaa xal muuqaalka dhaqsaan soo gelinay oo 11 daqiiqo ahay, laakiin hadda muuqaalkan chance fiican haystaa. War xitaa hadduu duhurkii soo gaar muuqaalkan samayntiisa u qabaa, waayo waqti badan haystaa. Marka muuqaalkan hadduu ilaa waxyaabo fara badan rabaa inaan ka dhawaajiyo ama aan uga hadlo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay kuna soo bir jiran kale oo follow dheh, hani loo bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Maasan tahay. Waayihii markaan aan ku bilowno kooxda Barcelona, aan ku bilaawno tartiib muuqaalkan, si jawi degan u fiirso, u fadhiiso muuqaalkan. Okay, Barcelona waa sida cunug form four ah oo sanadkan imtixaanka dowladda ka qayb galaya oo kale waay. Sababta maxay tahay? Barcelona seasonkan waa raaxaysanaysay. Barcelona seasonkan waxay ahayd koox awood badaneed. Barcelona seasonkan waxay ahayd koox aan la celin karin. Kulanka ugu dambeeyay tusaale waxaa kugu filan inay kusoo badiyeen gool gaaray shan gool. Seasonkan dhowr mar ay gool fara badan ku badiyeen. Xitaa waxaa xusin mudan seasonkan gudihiisa La Liga inay mar ku badiyeen toddoba gool, taasoo ka dhigaysa inay tahay Barcelona ka awood badan leh. Ilaa hadda horyaalka La Liga waa laga fujin la'yahay, laakiin Barcelona inta badan ceeb waxaa haysat oo ah in ay Bayern ka cabsadaan ama sida u awood badan yihiin markay Bayern Munich arkaan inay Barcelona noqdaan dirac garbisaar ah oo sakeel biyo la geli noqonayan, dirac asaa jilcanaay sakeel haddii biyo la si dhex geli soo noqona, in ay Barcelona ay noqdaan qaabkaas ay noqdaan markay Barcelona ay arkaan kooxda Bayern Munich. Midda kale, Barcelona waxay caawa marayaan, waxay intaas 12 sano waxay soo baranayeen aa la rabaa inay kala hortagaan kooxda Bayern Munich. Yacni waxaa waaye, waa haddaa kuu faahfaahiyay, adoo 12 sano dugsigii sare dhiganayay, waa mar adoo imtixaan dowladda u fariisto waay, aqoontaadi waxaa la ogaana haddii aad dhacdid wixii aad baranaysa dhan waxaa waay ka kaca waay oo waxba kama jirin oo waalidkaa been ag lagu cuni jiray. Haddii aad ku baasin waa natiijada arta. Marka Barcelona waxaa koox yar is arkaya inta badan leh, waxay hadda is arkayaan marka koox weyn oo awoodooda ay ku tijaabinayaan. Haddii marka kooxda Barcelona ay garaacdo kooxdan la yirahdo Bayern Munich.
Barcelona koox khatar badan waay. Barcelona waa u qiraa, Barcelona mucjiso waay, Barcelona ammaanay mudan tahay. Barcelona si toos u soo laabatay, waxayna noqon doontaa Barcelona laga wada cabsado oo saaxaddii UEFA Champions League iyo Yurub dib ugu soo laabatay noqon doontaa. Laakiin haddaa aragtid Barcelona oo la garaacay, haddaa aragtid jugjug meeshaada joog le waay, jugjug meeshaada joog le, wax isbedel ma lahan. Kooxaan yarka ka adag yihiin aan dhihi doonaa waa haddii Barcelona ay Bayern garaacaan waay. War xitaa 1-0 haddii looga badi, xitaa aniga waa karbaashi doonaa. War xitaa haddii bareja lagala, xitaa aniga Barcelona cayn doona aniga, waayo aniga waa i wareeriseen, balaayo iskaga dhigteen. Waxay dhahdeen taaga bella Bayern Munich markaa waa ka aarsana. Sanad kasta waxay dhahdeen Bayern waa ka aarsana nasuga, laakiin ilaa hadda natiijada weli ima muuqato. Soo marka kuwan balaayo waay. Weliba waqti xadirkan marka si loo fiiriyo qaabka wax wadiin labadiina, idinkaa ka fiican kooxda Bayern Munich, waayo goolasha ku badanaysiin iyo waxqabadkiina joogtada ah. Iyaga waaba la garaacaybo, inkastoo adinkan la garaaca, haddana iyaga waxoogaa guuldarooyin iyo baraajo is arkayeen. Adinka baraajadiina waa yareed saa umalayna, baraajana gelina umalaynaba, guuldaradiina maxaa la sheegay hal xabis inay taa umalaynaa, inta kale waxaa waa raaxaysanayseen. Soo marka sanadkan Hans Flick waxaa hortaala shaqa 100% hortaala. Waxaa la rabaa hadda ka hor dadkii sideedda Barcelona ku dhufta asaga kooxda aa wata mogta Bayern Munich. Waxaa la rabaa in kooxdiisa, inkastoo asaga saas uu sameeyey, haddana waxaa la rabaa in uu kusoo celiyo Yurub Barcelonadii laga cabsan jiray, Barcelonadii balaayadii ahayd, in Bayern Munich ay meel iska saaraana qasab waaye. Bayern Munich yacni koox qaab nuucee aan ku sifeyn karaa? Horta Bayern inta badan macalimadeeda isbeddel ha lagu sameeyo, laakiin Bayern waa koox Jarmal ka dhisan waay, waa koox mentality u diyaarsan waay, waa koox hadday kugu bilowdo inay ku gumaado waxay ku nacsiin doontaa, xitaa daqiiqadaha yarka ciyaarta ka dhiman ay ku nacsiin doontaa. Waxaa lagaa keenaa Ilaahayow mar la ciyaartaan dhammeey. Yacni waa nooc koox oo xaasidiin ah waay. Waa ragga hadday suurto gash fiiriya, waa hadday u suurto gasho xataa inay 40 gool ay kaa dhalaan, wallahi Bayern Munich makuu naxariisanaysa, waa kaa dhalan lahayn. Kooxaha qaarkood waxaa laga yaabaa markay shan lix kaa dhalaan inay gadaal kasoo baastaan oo kale, ixtiraam iyo respect ay muujiyaan ay jirto. Laakiin Bayern Munich waxaas ma taqaano. Waxaa u malaysaa ciyaarta inay eber eber tahabo oo la reebayo u malaysaa ay tahay UEFA Champions League knock out u malaysaa. Waa koox dhedheel aan qorin. Nabad la tuuga nabad maahan. Maantana haddaa nabad adiga aa barisid, war nabaday, war saanaan rabnaa, war saanaan rabnaa, waxba kuma hagaagaya, inay wax kusii qaldamaan maahan. Laakiin haddii indhaha ay shirtid waa qasab. Soo marka Bayern Barcelona hadday rabto in Thomas Muller dambe waa fiiri markay isku aadaan labadooda, Thomas Muller kooxaha kale inta badan ma ka soo hadlo. Barcelona ma isku aadeen, hey saaxiibkee Lewa waa soo socda uu leeyahay. Marka Barcelona dhiigana isgelisa waay. Qof walba Barcelona fans arrintaas way caragelinaysaa. Barcelona say ceebtan dambe ugu soo laabaninba, Barcelona caawa awoodooda ha muujiya, indhaha isku qabtaan Bayern Munich ugu yaraan xitaa 4-0, 5-0, 6-0, xoogaa ha fogeeyaan, ha ka badiyaan xitaa labi waxaas maa ha fogeeyaan. Markaas Barcelona waa aarsatay. Mar dambena Thomas Muller hadalkiisa lama maqli doono oo Thomas Muller iyo wax walba asaga quseey baakin ay gari doonaan. Laakiin haddana haddii idinka nagala sii badiya ama bareej aad sii gashiin, mar walba idinkaa dhawan Barcelona, taas ogaada. Kale waxaa kaloo la yaab kala ama xusada mudana waxay tahay labadan kooxood ay caawa iska hor imaanaan, Barcelona iyo Bayern Munich, weeraryahanada ay kala wataan. Tusaale kale hadda Barcelona waxay weeraryahan u wadataa Rafinha iyo Yamal iyo Lewa. Intaas meeqa gool ay kula guuleystaan mataqaanaa? Marka laisku dar caawin gool, 41 gool ay kula guuleysteen. Ma jiro Yurub cid ka yani intay raggaas ay gool kula guuleysteen ma jiro cid ku yeelatay. Waxaa ku xigto weeraryahanada kale Bayern Munich kusoo xogaan, iyagana labaad ay ku jiraan. Marka waxay ka dhigan tahay labada caawa ciyaaraysa oo labada kooxood inay wataan weeraryahanada ugu goolasha iyo caawinta badan leh waqti xadirkan. Marka laisku dar gool iyo caawin, labadaas cid ka badan ma jirta labadaas kooxood. Kuwan iyagana waa kuwana, bal fiirisa kuwaas ma ku dhihin Yamal iyo Lewa iyo Rafinha 41 gool ay kula guuleysteen ma ku dhihino. Kuwaana fiiriya, waa Olise iyo Ken iyo Masala, iyagana waxay kula guuleysteen gool gaaraya ilaa iyo 34 gool. Marka labadooda waxay wataan weeryahano naar ah oo cadaab ah oo inaba aan naxinay wataan. Marka ciddii kolley yani caawa wacdareyn doonta, cidda kale Ilaahay la ugu arki doonaa. Waxaa laga sameeyey labadan kooxood shax isku dhaf ah aa laga sameeyey. Sida caadiga labada kooxood kasta waaweyn marka ciyaarayaan waxaa laga sameeyaa shax isku dhaf ah. Marka yaa intaan tiimka ugu badan yaa ku yeelan doono goosha. Markaa fiirsoo kale Manuel Neuer ama Manuel Neuer ku jiro. Sidoo kale Upamecano waa waree daafac inta ugu badan waxaa qaadata Bayern Munich qaadata, Neuer iyo Kim iyo Upamecano iyo Alphonso Davies bis. Okay, duwaha waxaa qaatay Koundé qaatay, dhexda imow waxaa qaatay Kimmich, Rafinha, Pedri soo gala dhexda mar kale, Serge Gnabry, Lewa, Yamal. Okay, yaa ugu badan marka waayahay? Bayern waxay ku leedahay kow, labo, saddex, afar, shan, lixay Bayern ku leedahay. Kuwaana marka shan ay ku leeyihin, maadaama ciyaarta ay 11 tahay. Ciyaartooyda ugu badan marka waxaa kule meeshaan Bayern Munich aa ku leedahay. Marka ciyaarahan maxay ka dhaheen dad qaar kamid ciyaaraha? Yani tusaale kale macalinka Barcelona ciyaarta muxuu ku dhahay? Rafinha ciyaarta muxuu ku dhahay? Horta Rafinha waa hadlo maalin soo dhigay Facebook page hadda aragtay. Rafinha wuxuu yiri, Rafinha asagoo ka hadlaya kulanka caawa ay la ciyaaraan kooxda Bayern, wuxuu yiri: "Waxaan si adag ugu shaqaynaynaa," uu yiri, "inaan helno saddex dhibcood oo buuxdo," yiri, "waana naga go'an tahay middaas." Soo marka Rafinha inta badan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Barcelona marka la joogo ugu dhiiga badan uu ka mid yahay.
Guuldaro xitaa ninkaan ma dulqaadan karo. U fiirso ciyaaraha Barcelona laga badiyo dhan, intuu meel keligiis fariisto u ooyaa fariis ee ninkaan la yirahdo. Koobkii maalahaas laga qaaday ee Gamper Cup markii laga qaaday, ninkaan intuu meel fariisto iska ooyay, ama ciyaarta markii meesha la taganay oo la safka la galayay uu iska ooynay. Soo marka Rafa ninkan waxaaba dhiigga Barcelona ninkan aad ugu saaqa soo muddo yar la joogo. Midda kale, macalinka kooxda Barcelona asagana Hans Flick oo macalin u ahaa kooxda Bayern qadiyadan ama ciyaartan ka hadla runtii wuxuu yidhi Bayern waxay dhashaa kubad aad u fiican uu yidhi, waa geesiyaal cadaadis sareeya lahu yidhi, waxay noqon doontaa, yani wuxuu yidhi kulankan wuxuu noqon doonaa kulan adag, laakiin anaga wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay ama waxaan isku day doonaa inta karaankiina ah inaan anaga guuleysano oo aan badino. Soo marka Hans Flick asaga xitaa waa ogyahay inaysan Bayern ahayn koox ciyaar ah ama caana qabow uusan ka horin. Marka Barcelona ciyaarteeda alaa xaal alaasan kusoo kooba, wixii ciyaartaas kusoo kordho ama ciyaartaas markay dhamaato duulada insha Allah waa arki doonaa. Midda kale, arrintan inuu Vinicius Junior dhaho waxaa kulligeen anaga aan yeelna oo anaga aan ka dambeeyno waay, cidna ma eedano, nafahena keliya aan eedno. Vini muxuu yidhi? Wuxuu yidhi "We want to win the Champions League again." Waxaan rabnaa inaan mar kale qaadno yiri UEFA Champions League annaga. Waa hadda isagoo intaas UEFA Champions League iyaga horreyn qaadeen waay, uu wili wuxuu leeyahay annaga koobkan qaadeen. Waa koobkan bilowga waay, waa koobkan hadda UEFA Champions League qaabkii hore loo dheeli jiray laga bedelo waay. Waa qaab adaga waxaa loo bedelay oo inaba caadi ahayn loo bedelay. Rag mentality ahaan u dhisan ma ani wax ka dhihi karaa anihe. Ragna waxay ku fikirayaan siday horyaalku qaadi lahaayeen, ragna waxay ku fikirayaan in ay Champions League iska qaadaan. Waa farqiga u dhexeeya, waa laba qofood oo dadaalaya, farqiga u dhexeeya waay. Vini waxaa ka go'an inuu koobkan u qaado Vinicius Junior. Marka inta badan ninkan dadku haddana waa garab taagan yihiin ciyaartooyda Real iyo kuwa Brazilianka dhammaantooda. Ederson Moraes arkay maalin laxaas oo dhahay Vini wuu u qalmaa inuu qaado Ballon d'Or-ka. Waxaa kaloo arkay Toni Kroos arkay, hadda Luka Modric oo ujeeda. Soo marka inta badan ninkan dadkii oo dhan ninkan la rabo inuu ninkan u qaado Ballon d'Or, taasna ciddaa kama saar, ninkan waa qaadi doona. Ana hadda usii hambalina Vini, waxaa la hambaliyo. Midda kale, Vinicius Junior wuxuu yiri Real Madrid, wuxuu yiri aadaan ugu mahad celinaa jiri, wax badan nolosheeda ka bedeshu yiri, waxaan rajayn inaan wax walba siin doono. Sidoo kale wuxuu yiri dadka markay magacayga ku lifaaqayeen yiri ama ay sheegayeen Ballon d'Or, Ballon d'Or markay dhahayaan yiri dadka ama magacayga ku lifaaqayaan ama Ballon d'Or ay rajaynayaan, wuxuu yiri waxaan dareemay yiri dareen aad u farxad badan leh. Midda kale, footballkan inaad noqotid ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ku guuleysta Ballon d'Or runtii wax sahlan maahan, waa arrin ku farxad gelin doonta waay. Hadda waa sababta ciyaartooyda inta badan u raadiyaan Ballon d'Or kan waay. Meeqa ciyaartooy Ballon d'Or kan uu seegay? Lewa waa seegay, Franck Ribery waa seegay, Andre Iniesta waa seegay, Xavi waa seegay, Bilal Franck Ribery waa seegay. Dhowr ciyaartooy waxaa jirta Ballon d'Or kan waqtigooda ugu fiicnaa ku jira laakiin haddana seegay. Mbappe ka mid a, Neymar oo kale aad uu seegay ninkaas, Erling Haaland oo kale waxaa ka qaaday maalmahaas Messi. Soo marka ciyaartooy inta badan aad ay ugu riyoodaan in bahalkan ay qaadaan, waayo bahalkan hadday qaadid sharaf iyo mansab kuma dhino. Marka Vini Jr nolosha u kufta ninkan oo nin sii badan waa runtii. Waxaan u dhihi karaa saas waxay tahay, waxaa u ciyaartaa boqortooyada kubadda cagta, koox mansab iyo magac Ilaahay siiyey, lacag Ilaahay siiyey, digii oo haddana boos joogtaa ka haysto, lambarkii Ronaldo wato oo 7 ah, kooxdii ninka mas-uuliyadda qaaday adigoo ah, ninka kooxda ugu jeceliya adigoo ah, ninka kooxda ugu muhiimsan adigoo ah, satihii kooxda adigoo ah, haddana in Ballon d'Or aa qaadi ratid oo haddana riyooyinkaaga kala barbar aa rumaysid adoo Brazil oo faqar ka imaad inay kugu kala kacdo. Vini Jr nolosha waxba uguma dhin runtii, una has kasoo islaama leh. Qofka hadduu wax walba uu samaysto, wax walba hadduu shaqaysto, hadduusan islaamin oosan muslim noqon, waxaas waxa ka jira malaha, khasaare adduun aakhira uu sugan yahay qofkaas. Hadduu dhintana waxaas waxba uma tari doonaa. Laakiin qofka hadduu islaamo, wallahi waa raaxaysta qofkaas. Islaamnimada ku dhinta qofka, wallahi waa raaxaysta qofkaas. Marka Vini waxaa laga hambalyo, waxaan u rajayn doonaa inuu ku guuleysan doono UEFA Champions League. Waaye wiil dadaal badan waaye, wiil waxaa waa runtii markuu imaanayay yacni la caynayay waaye, iska kukufaayay waaye, hortiisa gool soo dhalin weysnay waaye, heer Benzema uu ku xanaaqay markuu imaanay ugu dhaawacmay. Maalin waxaas arkaa documentarygiisa, wallahi Vini rafaad uu soo maraniyo hore kama Real Vini hore ma kala qabsan. Uu imaanay ninkan dhaawac ula kulmo, ninkan bandhig xumo, dhaawac xumo, qaac. Kadib intuu markuu dhaawacmay oo muddo maqnaa uu soo laabtay, recover soo qaatay, soo dhisay kubaddiisa, soo bedelmatay, khatar noqday, waa kan hadda waa noqday. Marka halkaasna waxaan ka baran karnaa, asxaabay, nolosha ina ciyaar ahayn, nolosha igu soo orod maahan. Nolosha aduu iska fadhiisid inaad horumar gaartid habarteeda ka tago, inaad dadaashaa waa inaad waqtigaaga bixisaa, waa inaad jabhadaysaa, waa inaad Ilaahay ku xirnaataa, waa inaad waqtigaaga ugu badnaa aad bixisaa, waa markaasaa guulaysan kartaa. Laakiin labadana waa azul saarna maa guulaysanaya, guusha hortaa maale adi guushaaba adikaaba aaba ku caynaysaba, laakiin waa inaad u dadaashaa. Marka qof walba oo guul gaar fiiri, hadda Ronaldo kale dhulkuu xaaqi jiray, maanta ninka ugu sarreeya waaye ciyaartooyda lacagta ku haysta waa aragtay. Messi oo kale dadka waxay dhahaan Jiisu ahaan jiray, maqaayaduu joogi jiray, waxaas been inay tahay u malaynaa. Marka Ronaldinho oo hadda laacibkan adduunyada ah oo mucjisada ah kubadda cagta kusoo raaxaystay, waagiisa kaba banooni uu ku dhelmaysan, ka waran rafaadkaasuu soo maray. Soo marka noloshan gaal iyo muslimba waa lasoo wada jabay, laakiin waxaa las dheeryahay inaad dadaashid oo aad lahaatid mar kastana ergaas waa dhahaa malaynaa consistency, waxa ku celcelinta. Midda kale, haddii aa waxa isku daydid dhaqsi inaad guulaystid, ha sugin.
Rooma hal maal lagu dhisay dhahan. Dabaqyada xaafadiina maanta ku yaal hal mar le maanta lasoo kaca la wada dhisay? No way. Fiiriya, midda kale, hal mid aan idinku sii dhiirgelina. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii risaalada loo dhiibaya, Nabi Maxamed sal alay slam ugu yaraan 23 sano miya oo dadkiisa ku dhex jiro miya, oo diinta fidinayo, rafaada loo dhiibaayo, ilaa marka dambe Ilaahay nasri iyo guusha uu siiyey. Soo marka haddii Ilaahay waa awoodo, mogtay, Nabi Maxamed sal alay slam in hal mar loo kalkaco Ilahay waa awoodo, hal mar guusha gaaro, dadka dhan diinta jeclaad waa awoodo. Laakiin diinta hal qof ka soo bilaabto. Xitaa Nabi Maxamed sal alay slam markuu diinta faafinayay, qofka markuu soo islaam wuxuu dhihi jiray, "Or iska bax." Yani marka aa maqashid Maxamed waa guuleystay, ii soo laabo dhihi jiray, iska hajir, ilaa marka dambe muslimka uu kor noqdo, lawada guuleystay. Soo marka waxaa intaas ka baranaysaa, Nabiga sal alay slam Qur-aanka hal mar laguma soo dejin, kiskisaa loo soo dejiyey. Ilahay waa awoodo inuu hal mar kulli sameeyo. Marka tilaabada yaryarka waxay ku hoosaraysaa guushaha, guulaha waaweynka ah. Haddaa wax maanta samaynaysid, ku qanac, ka badan beri way imaan doontaa. Laakiin waxaa laga rabaa inaadan joojinin. Consistency, consistency, joogteen, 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 ilaa aa guushaha aa ka gaartid. Laakiin haddaa wax sameyna horey ka hagaagayan hortaa jira arrintaas waaye. Wax walba, qof walba nolosha guul ka gaartay, soo fiiri, 7 sano, 8 sano, 9 sano wax unay ku qaadatay. Wax hal mar boodaa ma jiraan. Midda kale, wax halka mar boodana, hal mar inaa boodo kuma fiicna, hal mar dhulku zam aa ku leedahay. Laakiin qofka in badan jabhadeynaya dhedhel kuma damo. Marka intaasna waxaad waa ku yar dheeraad amalena, dhiirgelin yar idin siinaya ahayd. Kulligan dhiirgelinta waa u baahannahay. Ilaah aan ku xirnaano, salaada aan tukano. Muuqaalkayga aa usoo laabto. Midda kale, UEFA Champions League ciyaartooyda yani ugu badan ee hat-trick ka dhaliyay ciyaartooyda Brazilianka waaye, oo 22 hat-trick ka dhaliyeen. Faransiiska kuxuu 17 hat-trick, Argentina 12 hat-trick, Ingiriiska 12 hat-trick, Portugal 11 hat-trick, Germany 8 hat-trick, xulka Spain asagana 8 hat-trick, Italy oo asagana ah marka 8 hat-trick. Marka ciyaartooyda Brazilianka in hat-trick ay dhaliyaan wax ku adag runtii maahan. Midda kale, Borussia Dortmund marka la joogo Stadio Bernabeu rafaad badanaa kooxda ka haysto. Kooxda xala aan u doodeyno oo aan dhehayno socda in halaag uu halkaas ka haysto, ani ma ogeyn. Marka hore haddana ogaaday, sideed kulan ee ku ciyaartay Stadio Bernabeu, garoonka Real Madrid, hal mar kumaysan badin, laba jeer ee baraaj ku gashay, lix marna waa laga badiyey. Xalay ugu dhawaa inay badiyaan aas dhihi kara, waayo xalay laba gool ay ku hormareen. Haddii hal mid kale ku dar lahayn, Real waaba ahaan lahayd, laakiin gool kale oo saddexaad adiiday umaysan suurtagalin. Haddii xalay saddex gool ay ka dhigi lahaa ciyaarta, iyagaa markaas ciyaarta maamul lahay Real. Markaas haddii xitaa ay dalaasho, waxay ahaan lahayd keliya inay yani ciyaarta ay baraajo ka dhigaan ama dee cirka galaan, 3-3 inay ciyaarta ka dhigaan ay ahaan lahayd, ama inay xitaa sii niyo jabaan laga yaabi lahaa. Soo marka Dortmund xalay iyagaa gacantooda isku tugtay oo daafac sii gal ciyaaro aan kuu joogin. Midda kale, kooxdeeda Aston Villa iyo macalinkeyga Unai Emery waxay sameynayeen wax la indhaha laga qabsan karmaa. Ani waa idin sheegaa kooxdiina, waa idin sheegaa kooxdeeda. Maxaa ku diidin aan sheego kooxdeeda? Anaa faaninsanaya, waa sheegsana kooxdeeda Aston Villa. Intuusan imaanin ka hor macalinkan ka hor, Aston Villa xaaladeeda runtii aad iyo aad ku hayd. Maxaa dheh, waxay aad u adkayd heerka labaad ee u socotay. Intaas waxaa kaga daran kooxda xaaladeeda ma qurux badneen. Unai Emeryga imaada hadda waa kana UEFA Champions League iyagaa hogaaminayo, oo waxaa taa weliba xusid mudan, saddexda kulan ee ciyaareen UEFA Champions League waxaa waaye 3-0 maray ku badiyeen, 1-0 ee Bayern Munich ku garaaceen, Bologna ay xalay ku garaaceen 2 gool iyo 0. Taasoo la micnaa in hal gool aan laga dhalin kooxda saddexda kulan ay shabaqooda ay ilaashanayeen. Ogow, Aston Villa waa koox xoogaa yar waay markaan ka hadlayo, ciyaartooy badan suuq ma gasho. Saas ay tahay Bayern Munich ay garaaceen, laba kulan waa badiyeen, saddex kulan hal gool lagama dhalin UEFA Champions League. Weliba waxaan ku soconaa qaab inaba caadiyana ku soconaa. Sidoo kale Duran wuxuu ka mid yahay maalmahaas heshiis laga saxiixanay, wuxuu ka mid yahay Duran ciyaartooyda yacni hadda ugu fiican oo ka mid yahay Aston Villa. Ninka inta badan wuxuu ku imaadaa bedel uu ku imaadaa, haddana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu saameynta badan leh. Isaga iyo Watkins iyo waxay ku jiraan ciyaartooyda markii Aston Villa yani ala ciyaaris dhibaatada ugu badan ay kala kulmaysa. Duran xitaa xalay gool waa dhaliyay, wuxuuna xalay qaatay xidiga garoonka ama man of the match. Soo marka Aston Villa sanadkan wax qurux badan ay wadaan. Weliba ogow, horyaalka xitaa waxaa waa sanadkan rajo igana kala yihiin oo waa kusoo socdaan, waa aragteen iyaga iyo Chelsea ma inuu isku dhibciyaan malin ama wax yar ay kaliya ka dambeeyaan. Soo marka Aston Villa kooxdeeda waxaan u rajeynaa hambalyo. Midda kale, hadda Aston Villa taageero fiican ma lahan. Dad badanaa soo taageeri doona Aston Villa oo meelahaas kusoo wareeray. Hadda inta iska imo, hadda baashaan weli faraaqa waay. Soo marka calaa taala Aston Villa kuma dheeraanay. Soo marka hambalyo leeyahay. Midda kale, waxaa xusid mudan oo in la amaano ay tahay asagana ninkaan la yirahda Raya. Inta badan goolahayaasha adinka aadatin lix darba marka lagu soo rido, saddexay qabtaan, saddexa ka dhalato. Horta kan City uma jiro kaas City wallahi meesha goolahay ku meesa. Ani mar kasta idin dhihi jiray City daaficiida xoogaa iska adkaan jiri maahan, goolaha City meesha ku meesa. Pep ninkaas wuxuu ku haystaa kalsoonidaas iyo kubadaha uu sharaxay ku haystaa maahan, hal xabo Ederson Moraes uu ogyahay maahan, habeen habeen uu iska roya. Laakiin ninkan hadda Raya bal fiiri, saddex kulan u ciyaaray UEFA Champions League, hal badbaadin rigoor u sameeyey, shan save u sameeyey, saddexdaas kulna hal gool lagama dhalin. Ka war inta badan waa aragteen, inkastoo asaga hataa daafac halis uu haysto, haddana afar darba kusoo tuuray, afar darba kaa qabanaya, maxaa dhalinay? Haddana waxaa laga yaabaa afar darb in hal darb u dhalisaa laga yaabo. Laakiin midka Ederson saas maahan, isagoo Ruben Dias uu darbooyinka isku dhigayo, isagoo Aké isku dhigayo, Akanji, hal xaba lagu soo rido waa ka dhalinaysaa. Waxaas rafaad ma saaxiibyaalow, xitaa ani iska dhaafay, taageerayaasha City way ogyihiin. Haddana waxaa intaas kaga daran City Waa todoba kulantii ugu dambeysay horyaalka Premier League ciyaareen, todobada kulan hal mar shabaqadooda mil shan. War adig waxa aniga waxaan aniga aan kuu sheegay, wax aan soo aqriya xog waa waxa aniga waxa iska dhaha aniga maahan, waxa aniga aragti dheer u leeyahay, waxa aniga weydiiyey ilma aniga ka bishtaa waxaan niyo. Soo marka inaba caadi. Sidoo kale Martin Odegaard waxaa la weydiiyey, kawaran la yiri suurtagalnimada Martin Odegaard uu ku ciyaari karo ama rajo ma laga qabaa in ninkan uu ka qayb galo kulanka Liverpool? Wuxuu yiri taas ma u malaynaa yiri, midaas waxoogaa qoys ku ah taageerayaasha Arsenal. Marka ninkan waa idin sheegaba, ninkan fasaxa November marka laga soo laabto kadib Martin Odegaard iyo Afaariis maalinlahaas muuqaal idin kugu sheegay. Soo marka Odegaard wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Arsenal. Asagana waxaan leenahay kolley waxaan u rajinayaa nasiib wacan ama waxaan rajinaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu kusoo laabto. Marka camal gaalada waxay dhahaan quick recovery. Sidoo kale xalay waxaa bandhig laga yaabay soo bandhigay, inkastoo ciyaartaas aan daawan haddana, ninka la yihahdo Gabriel Martinelli. Gabriel wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xalay qayb ka ah ee ku guuleystay xidig ugu fiican garoonka ama man of the match. Marka inkastoo xalay Arsenal ee balisay 1-0 ku badisay. Sidoo kale waxaa ciyaartooyda xalay yani bandhigooda aad ku soo bandhigay kamid ahay ama ciyaartooyda ugu fiican ku guuleystay garoonka waxaa kamid ahay Ashraf Hakimi, xidiga islaamka ah. Hakimi asagana wuxuu qayb ka ah ciyaartooydii ku guuleystay man of the match ama xidig ugu fiican ciyaarta. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay nin tagaybo, ninka la yihahdo Vinicius Junior. Ninkan waxaa xalay wuxuu ku guuleystay in uu man of the match garoonka qaato, weliba haddana yani hat-trick kubaddan hore u qaato. Ciyaarihii xalay natiijada qaabkaani ahayn hal mar aan kuu dulmaro. Real Madrid waxay ku badisay 5 gool iyo 2. Arsenal waxay ku badisay 1-0, Shakhtar ay ugu badisay. Paris Germain iyo PSV Eindhoven waxay galeen bareejo. Arsenal iyo Bologna, Arsenal, Aston Villa iyo Bologna, Aston Villa 2-0 ku badisay. Juventus ciyaartii shoog ay ahayd Stuttgart ka badisay oo 1-0 ku badisay. Girona iyo Slovan, Girona 2-0 ku badisay. Sturm Graz iyo Sporting Lisbon 2-0 waxaa ku badisay Sporting Lisbon. AC Milan iyo Club Brugge 3-1 waxaa ku badisay AC Milan. Karina Kapoorna xalay waa lagu raaxaystay oo waxaa loogu badiyey gool gaara ilaa iyo shan gool. Hadda fiir Karina Kapoor kale hadda maxay ka qaban kartaa meeshan? Waa maya. Soo marka ciyaaraha natiijooyinka xalay qaabkaasi ahaayeen. War hadda soo dhacay, war hadda soo dhacay, taageerayaasha Real aawe? Ninka la yidhahdo Rodrigo waxaa waaye dhaawac halis ah uu hadda ka cabana ninkan oo weliba muruqa ah. Weliba sida hadda Marca laga soo xogtay, ninkan xitaa waxaa loo badin doonaa in ninkan El Clasico xitaa inuu seego uu halis ugu jiro. Rodrigo waxaa waaye ciyaartoy halis oo Real qayb muhiim yani ka qaato kamid yahay kumnadeeda. Marka haddii ninkan Real ay waayaan, xanuun kale waa la dhihi karaa. Soo marka warkan hadda tan uu Fabrizio Romano soo dhigay waana war sax ah. Ninkan waxaa laga yaabaa in uu yani qayb ka noqon waa laga yaabaa, laakiin hadda sida la sheegay ninkan dhaawaciisa mid halis waay, weliba muruqa ah si hadda sheegayaan. Haddii marka kulanka El Clasico uu ka qayb qaadan doono, haddii kale waa arki doonaa. Inkastoo hadda dadka ay leeyihiin suurtagal maaha ninkan in kulankaas yani uu qayb ka noqdo. So marka waa arki doonaa. Sidoo kale Mikel Arteta oo ka hadlaya xaaladda Ricardo Calafiori wuxuu yiri ninkan xaaladiisa, wuxuu yiri aadaan ugu walwalsan uu yiri. Marka waa arki doonaa wixii soo bixi doona. Calafiori xalay waa dhaawacmay. Waata muuqaalka bilowgiisa aan ku bilaabay aan ku dhahay midaa wuxuu yiri Ricardo Calafiori kasoo hadal, yani dhaawaciisa kasoo hadal miya inuu ka wada umaleyna. Marka hadeertaana ab arkay xal ciyaarta Arsenal ma daawan, tan Real ku mashquulsanay. Marka ninkan arrintiisa xanuun waaye. Liverpool idin kusoo wajahan Arsenal, ogaada. Ninkan daafaca CB waaba ka ciyaaray shaqadiisa waaba. Ninkan hadduu lacala xitaa ninkan hadduu maqnaado culays kale wallahi. Kan Gabriel haddii isla leeyahay xitaa okay ahaanay, laakiin hadduu uu ninkan Saliba maqan yahay, ninkan uu sii maqnaado, wallahi Liverpool xaaladeeda maxaa waaye, adhe Arsenal xaaladeeda markaas waa xumaan doontaa. Midda kale caawa haddana waxaa ciyaara wax ka mid noqon doona kooxda Manchester City oo maalmaha ay dhibtay City. Stones waa kuu sheegay maalinka, waa kuu sheegay laba kulan oo waxaa jiro iga xanaajaa jiray ninka la John Stones. Marka Guardiola waxaa waa kubadooda City waa iska badinaysaa ma ahane. Guardiola iyo City kubadooda fiicna aniga waayadan dambe ma arkin xaaladda Guardiola ku adag arrintiisa. Maalahaas Wolves oo kaalinta ugu dambeysa ku jirto miya, kaalinta laba, kaalinta ugu dambeysa, kaalinta wuxuu ku jirto hal dhibic bisa leed rafaadka ka marin waa aragteen. Soo marka Cityda balaayada, Cityda khatarteed ani ilaa hadda muujeeda. Haalandkii maalahaas dhacdada ku dhacda kaga sheekay. Hadda waxaa arkaya Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne waxaa laga yaabaa kulanka caawi F Championship Arab inuu kusoo bilaabo, laga yaabaa inuu qayb ka noqdo, inuu dadkaas oo dheelina waa laga yaabaa. Soo marka Man City sanadkan haddii horyaalkan qaado, magaca horyaalka waxa lagu qoro Man City lagu qoro, waayo City sanadkan ninka la yidhahdo ninka ugu muhiimsanaa kooxdooda Rodri waxaa la yiri ma ciyaardo inta ka dhiman seasonkan, xaaladda ku yar adag. Haddii marka iyagoo Rodri la'aan ay koobkan ay qaadaan, magacooda lagu qoro. Marka waay raggan koobka asaa rabe. Midda kale caawa ciyaarta Liverpool hadday badiso wax qurux badan ay noqon doontaa. Sidoo kale caawa Liverpool waxay qayb ka tahay kooxaha caawa ciyaari doona. Waxaan rajeynayaa haddaysan xogtii qaldin in caawa ay la ciyaari doonaan RB Leipzig. Naftirkaas kooxahaas yani kooxaha naftirkeeda dab yar ma shidayso, laakiin hadda Liverpool 11 kulan ay ciyaartay tartamadoo dhan, hal kulan bisa laga badiyey. Macalinkan macalin carima kulan kastoo badiyo waa lasoo sheegaya, taariikhdiisa la soo sheegaya, macalinkan saan waa waxaanuu sameeyey. Haddana waxaa xusid mudan macalinkan in kooxdiisa laga dhaliyay goolasha ugu yar. Qaabku macalinkan wax u wado Liverpool, macalinkan si yani ciyaartooyda qaabku ka dhigay ciyaartooyda dagaalamaysa, nin walba booskiisa u dagaaltamayo, Cody Gakpo iyo Luis Diaz oo booskooda isku haysto, Nunes iyo Jota oo booskooda isku haysto, Salah cid booskiisa isku haysto karta maaha. Ninkaas king waa ilaah boqoree. Soo marka Liverpool ciyaartooy xifaaltan kala dhexeeyo. Barelli xitaa asaga boos uu rabaa, Carabey asagana wuxuu rabaa in line up la siiyo rabaa oo Arnold oo Robertson boos loogu qaado rabaa. Dhexdoo kale Endo iyo Kafara iyo Mac Allister iyo Jones iyo saas u buuxda waa la isku haystaa, Dominic Szoboszlai.
Soo marka macalinkan macalin caadi maaha, ciyaartoy tartan uu ka dhexeysiyey, ninkaas muujiye waa safo yaale. Calaa ayati xaal, waa arki doonaa kulankaas iyo hadduu Ilaah wax dhex mari doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan ama amaan mudan Victor Gyökeres, xidig inta badan aan ka hadlo, xidigii yani dadka inta badan aysan libintiis siin, haddana xalay gool u dhalikan. Ninkan hadduu xulkiisu ciyaarayo iyo haddii kooxdiisu ciyaarayo, balaayo waay. Marka Victor Gyökeres seasonkan waxay la mid tahay goolka xal u dhaliyey 13 kulan ninkan inuu saftay, 13 gool ninkan inuu dhaliyey. Soo marka ninkan waa inta badan waxaa waa nin aad u dadaal badan waay. Mar kastana waxaa leeyahay hambaliyaa leeyahay ninkan kooxda qaadatana kulley waxaa waa lacagteeda kulley kuma khasaari doonto. Ninkan oo kooxda intaan la eg joogo, haddii koox weyn tahay, maxaa umalaynaysaa Arsenal oo kale hadduu ninkan imaada kaba hadda muhiim u yahay boos Arsenal inay ninkan qaatana, runtii way anfici lahayd. Soo marka waxaa u rajeynaa mustaqbal wanaagsan. Ninka kale, xidiga kooxda, xidigii hore kooxda Real Madrid, almacalimu Toni Kroos, masterkii, ninkan maalaxdaas wuu hadlay, wuxuuna sheegay inaysan qorshihiisa ku jirin inuu noqdo macalin mustaqbalka. Marka inta badan hadda maalaxaas Iniesta ciyaar ma ka fariisanno, wuxuu isku diyaarinaya ama uu qaadanaya koorsooyin dhinaca macalinimo uu raba in Iniesta uu macalin noqdo rabaa, Xavi macalin noqdo, Xabi Alonso macalin noqdo, Lampard macalin noqdo. Inta badan ciyaartoyda 98% markay ciyaaraha ka fariistaan, meelo kale ay ka bariisiyaan rabaan, ilmaha caanahooda ay ka raadsadaan. Saas awgeed waxay noqdaan marka macalin. Toni Kroos marka asaga wuxuu yidhi aniga ninkan ogow wuxuu leeyahay akademiyu ninkan leeyahay. Marka wuxuu yidhi aniga qorsheyga kuma jirto yiri mustaqbalka inaan macalin noqdo. Midda kale, Lewandowski waxaa waaye caawa kooxdiisa hore ka hortagi doonaa. Goolasha uu ka dhaliyay UEFA Champions League kooxa uu ka dhaliyay waa kuwaana: 17 gool u dhaliyay kooxdiisa hore Borussia Dortmund. Ninkan meesha kusoo caanbaxay Dortmund. Markaasaa Bayern Munich Real intuu qabtay afar gool ka dhaliyay ninkan, waana sababihii ugu weynaa ninkan ay ku qaadataan dhihi karaa kooxda Bayern Munich. Lewa marka wuxuu ahay khatar u ahaa markuu joogo halkaas ilaa waayadiisa dambe. Marka Bayern wuxuu dhaliyay 69 gool, Dortmund wuxuu dhaliyay 17 gool, halka kooxda Barcelona uu dhaliyay 10 gool. Kale hal mar waxyaabihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ama wararka ugu dambeeyay hal mar inta yarta ku dabaqayna, waana soo koobayna. Dhowr qodob ka hadlayna, ilaa afar ilaa shan waa soo koobayna. Manchester United waxaa ogtiin ninkan Manchester United inay macalin la'aan ay haysa ogtiin, oo Ten Hag markee doontaba la burin doono. Marka warar waxaa jira oo sheegaya in kooxda Manchester United bilihii lasoo dhaafay ee ugu dambeeyey in tiro laba jeer ah ay la xiriireen Xavi si uu u noqdo ama ay ugu sii fakiraan ama ay ugula sii hadlaan bedelka Erik ten Hag. Arrinta Xavi maxaan ka dhigi karaa? Xavi wuxuu ku jiraa macallimiinta formkooda yani fiican yahay. Markuu Barcelona imaado waqti hore La Liga kala qaaday, runtii ciyaartoy badan hadda Barcelona sida da'yar hadda Barcelona inta badan ay ku xamaalinayso nin soo saaray waay. Xavi macallin fiican waa haddii kooxda loo dhiso, la aamino runtii. Inkastoo Xavi iyo macallin iska maskiin, haddana waxaan dhihi karaa Xavi wax badan uu qaban karaa Manchester United. Haddana Man United kuley macalinka tababaraha u noqon doona, arki doona. Sidoo kale waxaa la leeyahay Manchester United waxay indhayaal u dirtay kulaha laacibka kooxda Napoli ee la yirahda Kvara. Indhendhees u baahan ninkan, maxaa indhendhe ninkan baa indhees u baahan ninkan. Ogtihiin garbaha idin ciyaaro, hal nin oo hadda waqti xaarkan usoo dhow ma lahane, xifradda ku jirto, gool dhaliskiisa, caawintiisa, argagaxiisa, Arnold la wareyso. Kvara marka ciyaarahan caadi maahan. Midda kale, waxyaaba qasarka badan waxaa wararka ugu dambeeya aan ku arko waxaa kamid ah maalin xasan waa arko, waa kala idin kala xishoodan kale waxa idin soo bandhigay ceebay ila noqotay. Barcelona kulaha haddana waa arkaa soo news, Barcelona kulaha waxay bartilmaameed ka dhigatay ama ay xiiseynaysaa kulaha Chukwuemeka iyo Lavia. Lavia waaba garana, waa run yahay, laakiin Chukwuemeka intay u wadiin Barcelona? Barcelona waxba kuma deerinayso. Wixii la arka Barcelona iska qaadanaysin, wixii la arko ama iska miiraysin. Waxyaaba Barcelona aan kale waxaas waa ciyaartooyga Romeo oo lacagta Romeo ay dheheen kooxda imo. Wuxuu yiri aniga Romeo waxaa la war kuma soo gadan karna, lacag ma haysan, anaa iska bixinayo lacagta heli karta. Romeo baa ku cabiri jira lacagta saa bixsaday lagu soo gatay. Marka Barcelona waxaa baa ma jirayso hadday kaa hesho ama aa wada hadashaan kooxda waa lagu keenaa, buuq ma lagu gelinayo. Soo marka Barcelona labada nina waxaa lahay ay aad u raadinaysaa lahay, sababtana ma aqaani. Midda kale, yarkan yarkii xalay Real inuu gool ka dhaliya umalinaa, magaciisa inuu Getin mi Jamie Gittens miyaan lahaa umalinaa. Yarkan Real waxaa Liverpool waxay rabtaa inay ka dhigato bedelka Maxamed Salah. Waxaa lahay bedelka Maxamed Salah Liverpool saasay u raadinaysaa, Kudus iyo balaayo raadinaysaa. Laakiin hadda waxaa lahay yarkan ay Liverpool rabtaa, laakiin Dortmund ninkan 100 milyan oo euro ka yar ninkan kuma rabto. Ciyaartooyda inay qaali noqdeen, mid kasta 100 milyan aa laska soo jaraa, 100 milyan oo saan lacag badan waa uu soo. Marka ciyaartooyda iyo kuwa yararka ah hadda laka siin ah intaan kuwa kale oo weynka maxaa u malaynaysa? Soo marka Liverpool cunugan daayar ka rabtaa. Midda kale, kooxda Crystal Palace waxay rabtaa inay iska buriso macalinkeeda oo hadda tan kooxda ahay. Waxayna rabtaa inay laba macalin u magacaawdo ama ay raadinaysa labada macalin xiiso badan u qabtaa, waa David Moyes iyo Graham Potter. Marka macalinka Oliver Glasner inay iska buriyaan rabaan, ay labada nin macalinimo u sharaxdaanay rabaan. Marka intaas yartaa idinka gaarsii rabay maanta asxaabteeda. Rikooraan sameeyey wararkan qaybtan kale inaan ku dabaqay, rikoor inaan sameeyaan rabay, waana sameeyey. Waa kana, waa muuqaalkii iigu dheeraay ever ebid, muuqaalkii iigu dheer aan soo sameeyey muuqaalkan waay. Meeqa daqiiqa ma taqaanaa? Waa 30 daqiiqo waay. Weligay muuqaal intaan la eg maanan sameynin. Rikoorkan maanta inaan jebiyey waa ugu talagalay.
Ugu dambeyn waa jebiyey. Waxaan rajeynaa maalin kale inaan haddana soo duubo hal saac oo rikoorkaas aan gaaro, mar kale 2 saac, 5 saac, ilaa iyo marka dambe aan soo duubi doono 10 saac. Waxayna igu qaadan doontaa muddo bilo ah. Calaa taxaal wala saabtid qalada basinti. Maxaa rajeynaa markaan in muuqaalkayga aan halkaan kusoo koobi doono, hadduu Allah wadilo koraan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garayn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bixi channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aaga marka afurto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.